Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Jimcaha 28-ka bisha Maaj sanadka 2025 oo ku beegan 28-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Xoogagga Xuutiyiinta ayaa xoojiyey weerarada ay ku hayaan Israa'iil, iyadoo cabsi iyo welwel xooggan uu soo food saaray malaayiin Israa'iiliin ah oo har iyo habeen ku sii cararaya goobaha gabaadka looga galo gantaallada. Khubraduna waxay sheegayaan in gantaallada guuxooda ka dheereeya ee Xuutiga ee hypersonic ay ka gudbayaan nidaamka difaaca ee Israa'iil. Sidoo kale Xuutiyiintu waxay si joogto ah u beegsanayaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan Badda Cas, inkastoo duqayn ba'an diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka ee Maraykanku ay ku hayaan Xuutiyiinta deegaanada ay ka taliyaan. Haddaba warbixin iyo falaaqayn waxa khubaradu ay ka tiri arrintan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Gaza, maalintii 11aad Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta aan kala sooca lahayn, iyadoo in ka badan 10 qof maanta oo keliya lagu dilay goobo kala duwan. Sidoo kale waxaa Israa'iil ka taagan dhibaato xagga ciidamada kaydka ah, iyadoo Netanyahu marada uu u ruxayo duulaan dhanka dhulka ah oo ku qaado Gaza, balse caqabada ay ka haystaan gudaha Israa'iil. Dhinaca kale waxaa la soo warinayaa dadaalo lagu doonayo in dagaalka lagu joojiyo. Waxaan idiin haynaa macluumaad ku saabsan hindise qabi ah oo Maraykanku soo gudbiyey oo loo soo bandhigay Xamaas. Ciidanka Suudaan ayaa ku dhawaaqay in magaalada Khartuum si buuxda uga nadiifiyeen maleeshiyaadka RSF, islamarkaasna haatan yoolka dagaalku uu yahay gobolka Daarfoor. Ruushka oo duqaymo saaki kula jarmaaday Ukraine. Qatar oo xoojinaysa cududeeda ciidan ee markaasi dhanka diyaaradaha dagaalka iyo agab kale, iyadoo balaayiin doolarna kaga soo iibsatay Maraykanka iyo Ingiriiska qalabkaasi, xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe cirka ay ku shareeran tahay. Gantaalo laga soo riday koonfurta Lubnaan oo qalqal ka dhaliyey waqooyiga Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa kaga jawaabay duqnimo ay ku qaadeen koonfurta Lubnaan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in ciidamada militarigu ay si buuxda ugu dhawaaqeen in magaalada Khartuum ee caasimadda gebi ahaanba ay ka nadiifiyeen maleeshiyaadkii RSF. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee wariyaasha ku sugan magaalada Khartuum iyo wakaaladaha wararku ay soo tuurayaan ayaa waxay sheegayaan in afhayeenka ciidamada dalkaasi Suudaan, Nabiil Cabdullah, uu sheegay in maanta ciidanku ay awood u yeesheen in ay ka nadiifiyaan goobihii ugu dambeeyey waxa uu ugu yeeray maleeshiyada argagixisada ee Aldagaalo ee degmada ee magaalada Khartuum. Nabiil ayaa bayaanka uu soo saaray waxa uu ku sheegay in RSF ay faafinayso warar been abuur ah oo ah in ay iskaga baxeen magaalada Khartuum kadib heshiis ay la galeen dowladda Suudaan, arrinkaasi oo uu garafka ku dhuftay. Wararkaasi been abuurka waxaa beeninaya baacsiga aynu baacsanayno ciidankan jabay, waxaana ciidamadayada hortooda ka muuqda meydkooda oo ay ka carareen.
iyo qalabkoodii oo ay uga tageen goobaha dagaalka, ayuu yidhi Nabiil Cabdullah. RSF kama jawaabin in ay markaasi jawaab ka bixiso hadalladan ka soo yeeraya militariga Suudaan. Dhinaca kale, duqayn xagga cirka ah ayaa militariga Suudaan waxay ku qaadeen goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada gurmadka degdeg ah ee RSF ee magaalada Alfashir ee caasimadda gobolka waqooyiga Daarfuur. Dagaalyahano ka tirsan RSF ayaa lagu soo warramaya in dhimasho dhaawac lagu geystay weerarkaasi. Waxaa sidoo kale lagu burburiyey gawaari dagaal iyo kuwo xamuul ah. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidanka Suudaan ayaa sii waday horumarkooda dagaalka, gaar ahaan Khartuum, waxaana ay la wareegeen goobo badan oo ka mid yahay garoonka dayuuradaha, qasriga madaxtooyada, xarumaha ammaanka militariga iyo xaafado badan oo horey ay gacanta uga hayeen RSF tan iyo bishii Abriil 2023 markii uu qorxay dagaalka. Ciidanka ayaa sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen inta badan dhismayaashii goobahaasi ka hor intii aysan ka bixin ciidamada RSF. Tan iyo bishii Abriil 2023, dagaalkan ay ku lug leeyihiin ciidanka militariga Suudaan iyo RSF ayaa galaaftay nolosha 20,000 oo qof, waxaana ku barakacay 15 milyan oo qof, sida ay sheegaysa Qaramada Midoobay. Iminkana Ukraine. Inkastoo ay socdaan dadaalo dhanka nabadda ah, haddana duqeymo culus ayaa lagu soo warramaya in saacadihii lasoo dhaafay Ruushka iyo Ukraine ay isweydaarsadeen. Dhanka Ruushka waxaa la sheegayaa diyaaradaha qomaatiga, waa diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee loo yaqaano dronka, in uu kula jarmaaday saaka waa berigii deegaano lagu kaydiyo shidaalka iyo xarumo kale oo dabka laga dhaliyo iyo qalab xafiisya goobo ay yaaleen oo ku yaal gobolka Poltava ee bartamaha dalka Ukraine, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaanka. Xarumaha la beegsaday oo ay leedahay shirkadda gaaska ee Ukraine ayaa waxaa ku jiray qalab kayd ah oo loo adeegsado dayactirka ceelasha iyo xarumaha sifaynta, sida uu telefishinka qaranka u sheegay guddoomiyaha gobolka Poltava, Volodymyr Kahut. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa ku andacooday in ay soo rideen 89 ka mid ah 163 diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee ismidaamiya oo Ruushka uu ku soo weeraray galikii dambe xalay ilaa iyo saaki waa berigii gobollo kala duwan oo ka mid ah waddankaasi. 51 ka mida diyaaradahaasi ayaa la sheegayaa inaysan gaarin bartilmaameedkoodii oo ay qabteen ciidamada difaaca ee Ukraine. Iminkana Qatar. Iyadoo xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay kasii darayso ayaa Qatar ishubaynaysa. Inkastoo dal yar ay tahay Qatar ama dowlad yar ay tahay, haddana waxaa lagu soo warramaya inay ka mid tahay waddamada ugu hodansan Khaliijka. Macluumaad wakaaladda wararka ee Qatar laga leeyahay ee QNA ay baahisay ee waxaa lagu sheegay in Qatar ay soo gaareen raaci ugu horreeyey ee diyaaradaha Eurofighter Typhoon, kuwaasi oo la sheegay in heshiiskooda lala galay shirkadda Ingiriiska ee BAE Systems si ay ugu keento 24 diyaaradaha Typhoonka ah iyo 9 diyaaradaha Hawk loo yaqaan. Qaybtan koowaad diyaaradaha ayaa la geeyey Qatar, waxaana ku xiga baa laleeyahay koox kale oo ay ku jiraan diyaaradaha Maraykanka oo farsameeya ee F-15 iyo kuwa Faransiiska oo sameeya ee Rafale. Amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa ka qayb galay bandhig ay sameeyeen ciidamada cirka oo ay ka qayb qaateen diyaaradahaasi, waxaana la sheegayaa in uu tegey saldhigga ciidanka cirka ee Dukhaan. Amiirka Qatar ayaa lagu wargeliyey nidaamyo iyo farsamooyin casri ah oo ay isticmaalayaan ciidamada waddankaasi. Bishii Agost 15-keedii, saldhigga ciidamada cirka ee Warton ee ku yaala Britain ayaa lagu qabtay xaflad si rasmiya loogu daahfurayey diyaaradaha Typhoon ee Qatar markaasi ay soo iibsanayso, waxaana halkaasi ku sugnaa wasiirka gaashaandhigga ee Qatar, Khalid Al Cataaya, iyo dhiggiisa Ingiriiska Ben Wallace. Wakaaladda wararka ee Qatar ee magaceeda loo soo gaabiyo QNA ayaa shaacisay in bishii December 2017 Qatar iyo shirkadda Britishka laga leeyahay ee BAE ay kala saxiixdeen heshiis 24 diyaaradahan lagu keenayo Qatar oo ku kacaya 5.1 bilyan oo giniga sterlinka, waa qiyaastii 6 bilyan oo dollar. Dhinaca kale, waaxda difaaca ee Maraykanka loo yaqaano The Pentagonka ayaa daboolka ka qaaday in waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanku ay ogolaatay suurtagalnimada heshiis looga iibinayo Qatar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo qiimahooda ku kacaya 1.996 bilyan oo dollar, waa lacag ku dhow 2 bilyan. Pentagonka ayaa sheegaya in shirkadaha waaweyn ay ku lug leeyihiin heshiiskan, gaar ahaan shirkadda GAAS, Lockheed Martin, RTX Corps, L3 Harris, Boeing iyo shirkadda la yidhahdo Leonardo SPA. Waaya saakay goor dhaweyto Gantaalo laga soo riday koonfurta Lubnaan ayaa waxaa la sheegayaa in deegaanka Motela ee xadka Israa'iil iyo Lubnaan ku yaal kala carar inuu ka dhacay halkaasi. Nidaamka difaaca ee Israa'iil ayaa halkaasi waxay ka yeeriyeen seeriga diinata ka bixiya gantaalada. Dad badan ayaa la sheegaya inay kala carareen, inkastoo deegaanadaasi ay yihiin deegaanada dagaalka xooggan oo ka dhacay oo Xisbullah ay aad u duqaysay, dadkuna aysan aad ugu soo laaban. Laakiin waxaa la leeyahay Israa'iil ayaase markiiba duqeymahaasi kaga jawaabtay duqeymo kale ay ku qaaday koonfurta Lubnaan. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahan warbaahinta ay ka tibinayso. Duqeymaha ayaa waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay kaga jawaabtay kadib markii dhowr gantaal ay laga soo riday koonfurta Lubnaan, waxaana wararkaasi ay ku darayaan in Xisbullah ay beenisay inay ku lug leedahay labadan gantaal ee laga soo riday koonfurta Lubnaan oo ay qabteen nidaamka difaaca ee Israa'iil, sida ay ku andacoodeen militariga Israa'iil. Xisbullah waxay sheegtay inay weli ku taagan tahay heshiiskii rasaas joojinta ee dhacay 27-kii bishii November, laakiin wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo xubnaha kale ee taliska ciidamada Israa'iil ayaa waxay ku hanjabayaan inay qaadi doonaan weeraro, iyagoo markaasina sheegaya in markaa ay kaga jawaabayaan weeraradaasi. Sidoo kale wararka waxay intaasi ku darayaan in Israa'iil ay ku hanjabayso inay weerari doonto magaalada Beirut, sababtuna ay tahay gantaaladan laga soo riday koonfurta Lubnaan. Waa tahay wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo xaaladdu sida ay tahay xilligan iyo xubintii falanqaynta oo aan idinkugu hayno warbixin xasaasiya oo khubaradu ay ka hadlayso weeraradan loo taag waayey ee Xuutiyiinta ayaa inagu soo fool leh. Laakiin markan aynu eegno jawiga cimilada magaalooyin ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Waxaynu ka hormaraynaa Muqdisho. Heerkulka cimiladu maanta waa 34 darajo. Jawigu waa qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacaddii. Jigjiga cimiladu waa 26 darajo heerkulku, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshu waa 14 kilomitir saacaddii. Hargeysa heerkulka cimiladu waa 28 darajo, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacaddii. Jabuuti heerkulka cimiladu waa 31 darajo, jawigu waa qorax aad u daran, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulku waa 29 darajo, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 10 kilomitir saacaddii. Baydhabo heerkulka cimiladu waa 33 darajo, jawigu waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacaddii. Ugu dambayntii Boosaaso heerkulka cimiladu waa 31 darajo, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacaddii. Waa hagaag, intaan u gudbin qodobada kale aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, waxaa loo yidhi macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Gaza. Maalintii 11aad Israa'iil waxay sii wadaa duqiimaha kala sooca lahayn ee ay ku hayso jiidda Gaza. Tan iyo saaka hiirta waa beri, telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in 11 qof lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in duqiimaha ugu dambeeyey ay ka dhaceen deegaanka la yidhahdo Zaytuun ee bartamaha Marinka Gaza. Wararka waxay kaloo sheegayaan in sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka in deegaanka Rafax ee koonfurta Marinka Gaza ciidanka Israa'iil weli ay ku hareeraysan yihiin, waxaana la sheegayaa 50,000 oo qof halkaasi in aan loogan xaaladooda wax ay ku sugan tahay kadib markii ciidanka Israa'iil ay isku hareereeyeen. Macluumaadka waxaa kaloo ka mid ah militariga Israa'iil, gaar ahaan ciidamada dabaabaadka, ayaa halkaasi waxay ku garaacayaan taangiyo. Dhanka Israa'iil markaynu eegno, waxaa lasoo warinayaa in weli xiisad culus ay ka jirto gudaha Israa'iil dhanka siyaasadda. Xagga ciidankana waxaa laleeyahay kumanayaal, aan ku celiya mar kale, kumanayaal kun oo ciidamada kaydka ah Ayaa diidan dagaalkan ay ka qayb qaataan ama xitaa ay ka qayb galaanba howlaha ciidamada. Arrintan waxaa laleeyahay inay caqabad ku noqonayso qorshaha Netanyahu ee dagaalka marada u raxayo. Wargeyska Haaretz ayaa soo warinaya in xubno badan oo ka mid ah ciidamada kaydka ay ku wargeliyeen taliyaashooda in aysan xitaa dagaalka ka qayb qaadan doonin, iskaba daaciya xitaa aysan tegayn xeryaha ciidanka. Waxaa laleeyahay waxay ka cabanayaan qorshaha Netanyahu ee ah in xilka laga xayuubiyo Ronen Bar, agaasimaha laanta sirdoonka ee Shin Bet, iyo weliba xubnaha kale ee ka mid ah guddiga garsoorka. Inkastoo xaaladan ay jirto, haddana Israa'iil waxay ku andacoonaysaa inay duulaan dhanka dhulka ku qaadi doonto Marinka Gaza. Dhinaca kale, telefishinka Aljazeera qaybta Ingiliishka ayaa goordhaweyta waxa uu tiriyey macluumaad la xiriira in ay socdaan dadaalo lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo. Wufuud ka socota Masar iyo Qatar iyo Xamaas ayaa ku kulmay magaalada Dooxa. Waxaana leeyahay waxaa loo gudbiyey hindiso uu soo bandhigay Maraykanka. Telefishinka Alqaahira ee laga leeyahay dalkaasi Masaarida ayaa waxa uu sheegayaa in qorshaha mid ka mida uu yahay in shan maxbuus oo ku jira mid ka mid ah maxaabiista Maraykanka dhalashada Maraykanka haysta in la soo daayo. Waxaa la leeyahay markaa qorshe waxa uu yahay in Israa'iil ay ka baxdo Philadelphia iyo Netzarim oo ay gashay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay ka soo xigtay ilaa aan la magacaabin oo sheegaya in hindisahan la leeyahay markaa dhanka Israa'iil waxaa laga yaabaa in ay aqbalaan. Waxaan leeyahay maalin kasta waxaa toddobaad kasta, aan ku celiya, toddobaad kasta waxaa lasoo deynayaa shan maxbuus ilaa iyo ugu dambeynta lasoo deynayo. Laakiin khubarada waxay leeyihiin heshiiskan ama hindisahan kama muuqato ka go'anaashaha ah Israa'iil inay ka baxdo guud ahaan Marinka Gaza. Arrintaasna waxaa leeyahay waa caqabad weyn. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha khubarada, macluumaadka iyo xogaha ee khubarada ay bixiso, gaar ahaan kuwa dagaalka, kuwa istiraatiijiyadda ciidamada iyo weliba arrimaha sirdoonka iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa Xuutiyiinta iyo weeraradooda loo taag la'yahay, inkastoo Maraykanka duqaymo culus uu ka hayo. Haddaba warbixinta waxay sheegaysaa in xoogaga Xuutiyiinta Yaman ee loo yaqaano Ansaarullah ay sii wadaan weeraradooda Badda Cas ay ka geysanayaan, waxayna gantaalaha nooca balastiga ee guuxooda ka dheereeya ay ku garaacayaan Israa'iil. Inkastoo Maraykanka uu wado duqaymo xooggan oo uu fuliyey, laakiin ma noqon baa laleeyahay kuwa waabiya xitaa Xuutiyiinta inay joojiyaan weerarada. Sida laga soo xigtay Aqalka Cadi dalka Maraykanka, in ka badan 150 mar ayaa la duqeeyey Yaman, iyadoo bartilmaameedka u ahaa saraakiil, nidaamyada difaaca cirka, xarumaha taliska Xuutiyiinta iyo goobaha lagu farsameeyo hubka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacoonaya in weeraradaasi, waa sida hadalka u dhigaya, ay dhaafeen natiijadii la filayey, ayna Xuutiyiintu doonayaan wada xaajood inay sameeyaan, inkastoo Xuutiyiintu arrinkaasi aysan xaqiijin oo ay leeyihiin waxaynu soo wadi doonaa weerarada. Muhanad Mustafa oo ah qabiir arrimaha Israa'iil ku xeel dheer ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay wajahayso dhibaatooyin kala duwan. Waa tan koowaad, wuxuu yidhi, waa mid nafsiyadeed oo la xiriirta sii socoshada gantaalada laga soo ridaya Yaman, xilli ay yaraadeen kuwii laga soo ridayay Gaza, isla markaas la joojiyey kuwii ka imaanayay Lubnaan. Wuxuu sheegay taas inay sababtay in malaayiin qof oo Israa'iiliyiin ay ku cararaan xarumaha gabaadka laga galo gantaalada, xaalad adagna ay dareemayaan xilli Israa'iil dhibaato dhaqaale ay ku sugan tahay. Dhibaatada labaad, Muhanad waxa uu ku sheegay in Israa'iil aysan ogeyn xilliga ay ka jawaabi karto weerarada uga imaanaya Yaman. Waa sida la sheegay, Maraykanka wuxuu dalbanayaa in Israa'iil aysan wax jawaaba ka bixin weerarada uga imaanaya Xuutiyiinta ilaa iyo inta awooddooda la wiiqayo. Mustafa waxa uu sheegay in dhibaato weyn ay noqon karto marka gantaalka ugu horreeya ee Xuutiyiintu khasaare gudaha Israa'iil ku geysto oo dad ay ku dhintaan ama khasaare kale uu sababo. Wuxuu soo jeediyey saddex ikhtiyaar oo ay dhici karta Israa'iil in ay samayso. Waa tan koowaade, wuxuu yidhi in ay markaasi soo gebagabayso Marinka Qasa dhibaatada ka socota, markaana dhibaatada Yaman ay idlaanayso. Wuxuu yidhi inay raacdo mowqifka Maraykanka oo aysan wax jawaaba ka bixin weerarada ka imaanaya Xuutiyiinta. In Israa'iil ay bilowdo weerar xagga cirka ah oo lagu qaado dhanka Iiraan. Wuxuuna yidhi taasi waa mid suurtagal ah. Waxaa kaloo dhici karta in weerar kale oo xooggan ay ku qaado Israa'iil dhanka Yaman ay ku qaado. Wuxuu xusay in ay jiraan xubno ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo xoogga saaraya sidii loo ambaqaadi lahaa dagaal lagu qaado dalkaasi Iiraan. Wargeyska Wall Street Journal waxa uu soo xigtay suurtagalnimada iskahorimaad ka dhaca Bariga Dhexe oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Wuxuuna leeyahay Washington dhowaan diyaaradaha duqeymaha istaraatiijiga fuliyaha ee B-2 ayaa loo diray saldhig ku yaal badweynta Hindiya si ay fariin ugu gudbiyaan Iiraan iyo Xisbullah, waa si hadalka loo dhigay.
Diblomaasi hore oo Maraykan ah oo lagu magacaabo Adam Clements ayaa waxa uu sheegay in weerarada hadda socda ay ka duwan yihiin kuwii socday xilligii Joe Biden, inkastoo uu qiray in weeraradaasi ay carqaladeeyeen qaarkood xarumaha iyo taliska Xuutiyiinta. Haddana Aadan wuxuu sheegayaa in awoodda Xuutiyiinta weli ay jirto, islamarkaasna ay sii wadi doonaan weerarada ay ku hayaan Israa'iil inta dagaalka Qase uu socdo. Waxa uu ku baaqay in weerarada cirka Maraykanku ay dhici karto in ay weheliyaan cadaadis dhanka dhulka ah, iyadoo markaana culays dhaqaale la saaraya Xuutiyiinta lana taageerayo dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Yeman. Wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay dejinta xiisadda, yaraynta weerarada Gaza Israa'iil ay ku hayso, in markaa xaaladda ay dejin karaan. Saxafi falanqeeya arrimaha Yaman oo lagu magacaabo Xuseen Albakhuti ayaa waxa uu leeyahay Xuutiyiintu waxay ku tiirsan yihiin taageero ballaaran oo ay ka helayaan shacabka muslimiinta ah, gaar ahaan qadiyadooda ku aadan Falastiin, taas oo sababtay, buu yidhi, in ay beegsadaan maraakiibta gooshaysa Badda Cas, isla markaasna weeraro gantaalaha ay ku qaadaan Israa'iil. Albakhoti waxa uu sheegay in Xuutiyiintu ay adeegsanayaan xeelado ay ku daalinayaan Maraykanka, gaar ahaan isagoo isku dayay in uu beegsado xarumaha muhiimka ah ee Yeman. Waxaana uu xusay in korokaca weerarada Xuutiyiintu ay yihiin qayb ka mid ah xeeladda dagaal ee dhabta ah. Wuxuu sheegay in weerarada Xuutiyiinta ay ku hayaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ay sii socon doonaan. Sidoo kale waxaa saxafigan uu leeyahay Israa'iil xitaa weerarada lagu hayo ayaa socon doona ilaa iyo inta Israa'iil ay wado go'doominta iyo xasuuqa ay ka wada Marinka Gaza. Khamiistii, afhayeenka xogaga Xuutiyiinta ee dhanka militariga, Jenaraal Yaxya Sariic, ayaa ku dhawaaqay in garoonka diyuuradaha Ben Gurion ee Israa'iil ay duqeeyeen. Sidoo kale magaalada Talaabiib ayaa ay ku duqeeyeen gantaalka Zulfakhar la yidhaahdo. Waxaana uu sheegay in sidoo kale ay beegsadeen goobo cayiman oo military oo ku yaala dhulalka la haysta ee Falastiin, iyagoo adeegsanaya gantaalada hypersonic-ga, gaar ahaan gantaalka la yidhahdo Falastiin 2. Albakheti waxa uu ku tilmaamay hanjabaadaha Trump ee ah in la baabi'inayo Xuutiyiinta inay yihiin hadal malagii galay. Wuxuu tusaale u soo qaatay xogaha sirdoonka Maraykanka ee laga helayo barnaamijka Signalka ee wada sheekaysiga dhacay ee qolka wadahadalka ee saraakiisha sarsare ee maamulka Trump ku sheekaysteen. Wuxuu leeyahay kama muuqato inay jiraan calaamado goobaha la duqeeyey iyo magacyada la beegsaday. Maraykanku waxay xoojiyeen weerarada ay ku hayaan Yaman, gaar ahaan Sanca, Sacda, Xudeyda, Maarib, Albeyda iyo deegaano kale, sida uu sheegay tabaftiraha arrimaha dalka Yeman ee telefishinka Aljaziira, Axmed Al Sharafi. Xuutiyiintu waxay sheegeen in duqeymaha Maraykanku lagu beegsanayo xarumo rayid ah iyo kaabayaal dhaqaale, balse Sharafi wuxuu sheegay in duqeymaha Trump ay sidoo kale si gaar ah u beegsadeen xarumaha siyaasadda iyo kuwa militariga, wuxuuna carabka ku adkeeyey in meelo badan la garaacay tan iyo 2015-kii. Sidaasi oo ay tahay, ma muuqata natiijo ah in Xuutiyiinta weeraradooda dib loo dhigi karo. Eelawareedi ayaa waxay sheegayaan in hogaamiyaasha Xuutiyiinta haatan ay doonayaan in heerka koowaad ilaa afraad ay xaaladda markaasi kor u qaadaan. Suurtagalna waxaa laleeyahay inay markaasi ay kordhiyaan weerarada ay geysanayaan oo ay ku qaadaan maraakiibta Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Waaya, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha xaaladan iyo Xuutiyiinta oo weli la aaminsan yahay inay sii wadi doonaan weeraradooda ilaa iyo inta Gaza xaaladeeda sidan ay tahay. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.